Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbo aad inagala socotaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayno dhankaasiyo dalka Etoobiya, gaar ahaana colaadaha ka holcaya gobolkaasi waqooyiga. Qodobada wararkeenna oo ugu doorka roon aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo shaaciyey dagaal rogaal celisa oo ay ku qaadayaan kooxaha TPLF-ta. Waxa uuna soo bandhigay qorshayaal in badan u qarsoonaa. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada Agegnehu Teshager oo siro badani ay ka fashilmeen. Intaasi waa qodobadaan idiin hayna haatan kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu goordhaweyta ku shaaciyey barta uu ku leeyahay Facebooka. Waxaa lagu sheegay in uu ka shaqaynayo ama dowladdiisu ka shaqaynayso sidii xididada loogu siibi lahaa kooxaha TPLF-ta oo uu ku eedeeyey inay yihiin kansar ay tahay in laga cidhibtiro guud ahaanba Geeska Afrika. Waxa uu sheegay inay qaadayaan howlgal culus oo aan horay loo arag. Waxaa lagu yidhi qoraalka, juntaaga TPLF-ta xididada ayaan u siibi doonaa, si ay u hirgashana dhammaanteen waa in aynu u midownaa sidii aan u soo afjari lahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sheegay inay dhegaysteen hadallada uga imanayay kuwa uu ku sifeeyey inaysan aqoonin TPLF, balse ay hadda garawsadeen cidda ay tahay kooxahaasu TPLF-ta, oo ay dareemayaan in wixii ay ka shaqaynayeen aysan dhankoodaba ka hirgeli karin, ayaa lagu yidhi qoraalka oo loola jeeday kooxdaasi TPLF-ta oo uu soo saaray goor dhaweyto ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Abiy ayaa ka hadlay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada deegaanada kililada oo la geeyey jiidda hore ee dagaalka, isagoo sheegay intaasi ay ka dhigan tahay u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagula dagaalami lahaa kooxahani, isagoo sheegay inay kasoo horjeedaan Etoobiya, amnigeeda, horumarkeeda iyo sidoo kale dhaqaalaheeda. Wiilashayada ka kala yimid afarta jihe ee dalka waxay u jihaysteen, baa lagu yidhi qoraalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka soo baxay, sidii ay meesha uga saari lahaayeen argagixisada TPLF-ta. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku hanjabay inaysan gacmaha ka laaban doonin tallaabooyinka TPLF ay ugu yeedheen argagixisa, ayna tahay in si wada jir ah loogu midoobo oo la ysaga dhiciyo. Kooxdani argagixisada waxay halis ku yihiin midnimada guud ahaanba dalka Etoobiya iyo isbeddelka yar ee la dareemayay si ay u burburiyaan. Waxay isticmaaleen wadiiqooyin kasta oo ay adeegsan karaan, gacmahana ka laaban mayno hadda kadib, ayaa lagu yidhi qoraalkan goor dhaweyta ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ciidanka difaaca qaranka iyo ciidamada maamulada dalku waxay qaadayaan tallaabooyinka dastuuriga, waxayna qabanayaan goobihii ay xaqa u lahaayeen loona asteeyey, taasi oo ay iman karto carqalado lagu hanjabinayo. Waanse tusaynaa saaxiibadeen iyo cadowgeennaba mardhow natiijada howlgalkeenna, ayaa lagu yidhi qoraalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa u muuqataa in haatan ay bilowday wejigii labaad ee dagaalka gobolka Tigreega, iyadoo xoogaga TPLF-na haatan laga filayo khidad dagaal oo cusub. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo ciidankiisii federaalka lagu soo jebiyey wejigii koowaad ee dagaalka, ayaa haatan iskugu yeedhay ciidamada gaarka ah ee deegaanada dalka Etoobiya, wuxuuna mar aan sidaasi usii fogeyn sheegay inuu heli karo 100,000 oo askari oo ka kala imanaya deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba kusii qulqulaya deegaankaasi Amxaarada oo deris laha Tigreega. Dhankoodana TPLF-ta ayaa shaacisay inay sii daysay 1000 askari oo maxaabiisa, sidii aad wararkeennii horeba aad kula socoteen. Hogaamiyaha TPLF-ta ee gobolka Tigreega, waqooyiga Etoobiya, Debretsion Gebremichael ayaa sheegay inay sii daayeen ilaa iyo 1000 askari oo ay ku qabteen dagaalkii gobolka. Waxa uuna hogaamiyaha TPLF-tu.
Uu sheegay gelinkii dambe ee Jimcihii, isagoo u warramayey warbaahinta caalamiga ee Reuters, in 1000 askari oo ah kuwa darajadoodu hooseyso ay sii daayeen oo xabsiga ka sii daayeen. In ka badan 5000 oo askari ayaan weli haynaa, waana sii dayn doonaa saraakiisha sarsare si loo maxkamadeeyo, ayuu yidhi, kuwaasi ayaana ka reebi doonaa. Waxa uu sheegay in ciidankani la sii daayey loo kaxeeyey dhinacaas iyo xuduudda ay la wadaagaan ama xuduudda koonfureed ee gobolka Tigreega uu la leeyahay gobolka Amxaarada Jimcihii lasoo dhaafay. Laakiin madaxweynaha deegaanka Amxaaradu Gabrasyo laakiin madaxweynaha deegaanka Amxaaradu ma uusan xusin cidda la wareegtay askartani iyo sidaasi daysmadooda looga wada xaajooday. Reuters ayaa warisay inaysan xaqiijin karin sheegashadani. Afhayeenka milatariga ayaana sheegay inay diyaar u yihiin inuu hadlo, halka afhayeenka maamulka Amxaaradu uu sheegay inaysan jirin war uu hayo oo ku aadan sii deynta maxaabiis ay TPLF soo daysay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkani sheegay inay iska caabin doonaan khatar kasta oo ka imanaysa TPLF, wuxuuna dib uga gurtay xabajoojintii halka dhinac ahayd ee ay dowladdiisu ku dhawaaqday. Gobolka Amxaarada iyo saddex gobol oo kale ayaa la sheegay inay diyaariyeen ciidamadaha kuwa dowladda federaalka ka caawinaya la dagaalanka ka dhanka ah kooxdaasi TPLF-ta. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Amxaarada ayaa la sheegay in laga duubay cod sira xilli uu ka hadlayay xaaladda xasaasiga ah ee dagaalka Amxaarada iyo Tigreega ka dhexaloosan. Qodobada ugu muhiimsan codka sirta ah ee madaxweynaha deegaanka Amxaarada waxaanu kusoo koobnay qodobadani hoose. Waxa uu ka hadlay madaxweynaha deegaanka Amxaaradu Agageno Tashaga: Dadkeennu waxay ku faanayaan markii dadkeennu waa ay faanayaan, markii ficil la gaadhana isma laha hawshoodu. Maleeshiyada Goojaam dhib bay nagu hayaan, guryahanagii hanalagu celiye ayayna leeyihiin, haddana dejintoodii ayaan ku mashquulsannahay. TPLF markii ugu dambeysay haddaynaan tirtirin, shacabka Amxaaradu halis ayay ku sugan yihiin, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Amxaaradu. Gaar ahaanna wuxuu sheegay shacabka Gondar inay tirtirayaan oo ay usoo qalab qaateen inay tirtiraan kooxaha TPLF tu. Hadda Wolkait way adkaatay oo waanu haynaa, haddii aan ku guulaysano jiritaankeenna ayaan ku xaqiijinaynaa, sidaasi darteedna cid kaste baaq ayaan u diraynaa, ayuu leeyahay Agageno Tashaga, madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada. Oromadu way noo soo gurmatay oo ciidan ayay inoo soo direen, Soomaalidana isku dayo ayaa socda. Hadda hawsha Wolkait waxaan ka dhignay mid Etoobiya oo dhan u taalla, ayuu leeyahay madaxweynaha deegaanka Amxaaradu. Shacabka Tigreegu ma kala harsana, wayna midaysan yihiin. Innaguna sidaasi aynu ugu faanayno warbaahinta iyo aroosyada, ficil ahaan uma muujin karo, ayuu ku dhaliilay Amxaarada. Magacyadaha barakacayaasha ayaan lacag ku aruurinaynaa, innagoo aan sheegaynin in ciidanka loo aruurinayo. Codkani laga duubay madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaysan weli Amxaaradu ka hadlin, waxaana la sheegay in uu codkani ahaa mid si qarsoodi ah oo lama filaan ah uga baxay, cidda bixisayna aan la garanaynin. Madaxweynaha Amxaarada qowmiyadiisa ayaa la sheegay inuu si dhab ah ugu sheegay runta oo uu u sheegay in ficilkooda iyo faankoodu uusan islahayn. Guud ahaanba wararkeennii intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waa bahda Wardheer Media iyo Guuleeda Lifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.